Waa tahay xagga Falastiiniyiinta haddaynu weecno iyo Gaza, wararka ku saabsan maantay waa maalintii 685aad ee dagaalka xasuuqa Gaza ka socda ee gaajaysiinta iyo duqeymaha ulakaca ah ee lagu beegsana dadka rayidka ah. Xogaha caafimaad iyo wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza waxa ay soo wariyeen ee dhimashada iyo dhaawac cusub oo soo gaaray shacabka Falastiiniyiinta, kuwaasi oo qaarkood u geeriyooday gaajo xilli ciidamada gumaysiga Israa'iil ay sii wadaan howlgallada militari ee ay ka wadaan xaafadda Al Saytuun ee koonfurta bari ee magaalada Gaza. Ila caafimaad iyo ambulance waxay sheegeen in ugu yaraan 20 qof oo ay ku jiraan dad kale ay ku shahiideen kuna dhinteen rasaasta ciidamada tan iyo ee waaberigii maanta oo ciidamada Israa'iil ay ka wadaan. Afar qof waxaa lagu dilay, tiro kalena ee lagu dhaawacay duqeyn ka dhacday ee Jabaaliya Albalad ee waqooyiga marinka Gaza. Wararka isbitaalada Khasane waxay xaqiijiyeen in dadka maanta la dilay ay ku jireen 8 qof oo sugayay gargaar. Dhanka daanta galbeedna haddii aynu eegno, saacada ka hor warbaahinta Israa'iil ayaa waxa ay soo warisay warbixinno hordhac ah oo ku saabsan weerar ka dhacay bar control oo ku taala agagaarka magaalada Hebron ee koonfurta daanta galbeed. Halkaasina waxaa la sheegay in khasaare oo ka dhashay. Waxay kusoo kordha wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waayahay, markaana isla wararka Israa'iil haddaynu aadno, sarreeye guuto oo kayd ah Yitzhak Brek oo ka mid ahaa hogaamiyaashii hore ee ciidamada Israa'iil ayaa waxauu ka digay in qorshaha Israa'iil iyo ciidan ee lagu doonayo in lagu qabsado magaalada Gaza uu sababi doono musiibo weyn oo ku habsata Israa'iil. Brek waxa uu sheegay in taliyaha guud uu si buuxda uu ogyahay howlaha Gideon 2 oo uu ku dhammaan karo mid guuldarra ah, maadaama ciidamada ee badan ee lagu dilay halkaasi. Waxaanu intaasi uu ku daray in howlgalkaasi sababi karo in la dilo la haystayaasha Israa'iil halkii lagu guulaysan lahaa in la jebiyo Xamaas, siduu hadalka u dhigay. Isaga oo sii hadlaya ayaa waxa uu ku tilmaamay iskudayga lagu doonayo in lagu qabsado magaalada Gaza uu horseedi doono dhimasho iyo dhaawac badan oo askarta ciidamada Israa'iila, taasi oo uu ku qeexay mid lagu sameynayo oo keli ah badbaadada siyaasadda xukuumadda Netanyahu iyo dembiyadiisa. Brek waxa uu hoosta ka xariiqay in qorshahan uu noqon doono musiibo mid ku ah ciidanka iyo guud ahaanba Israa'iil. Sarreeye guuto waxa uu carabka oo ku dhuftay awoodda dagaalyahanada Xamaas, isaga oo sheegay inay haystaan tuneelo amaba tubooyin la marayo oo boqolaal mitir ku fidsan gudaha marinka Gaza oo ay si xor ah ay ugu dhex qarsan yihiin uguna dhex dhaqdhaqaaqi karaan, taasi oo ka dhigaysa buu yidhi mid aan macquul ahayn in lagu odoomiyo ama ee kooxda gacanta lagu dhigo. Inkasta oo ciidamada Israa'iil ay awood ay leeyihiin, sida uu tilmaamay, ayna awoodaan in ay kusoo rogaan magaalooyin badan oo gudaha Gaza ah inay qabsadaan, haddana waxa uu sheegay inaysan marnaba awoodi karinin in ay xiraan tubooyinka ay raacayaan ama ay ku socdaalayaan oo iskaga gudbaan Xamaas. Brek waxa uu uga digay xukuumadda Israa'iil iyo hoggaanka militariba in ay joogitaan dheer oo ciidanku ay kusii sugnaadaan gudaha Gaza uu askarta uu ka dhigi doono kuwa si fudud ugu nugul weeraro joogto ah iyo dagaalo ee toos ah oo kaga imaanaya Xamaas iyo dagaalyahanadeeda. Ugu dambeyntiina waxa uu Israa'iil uu ku sifeeyey in ay ku sugan tahay xad burbur gudaha ah, taasi oo sabab uga dhigay in ay dowladdu aanay macquul ahayn in ay ka fogaato xaqiiqada dhabta ah ee qaraar oo ah in ay laqdo oo ay joojiso dagaalka ka dhanka ah Xamaas. Geesta kalene, qoysaska maxaabiista Israa'iil ee lagu haysto Maraykanka Gaza ayaa si kulul u weeraray xukuumadda Netanyahu, iyaga oo ku eedeeyey in ay dayacday caruurtooda una gacan gelisay afduubayaasha, islamarkaasina ay dooratay in ay mudnaanta ay siiso badbaadada siyaasadeed ee ra-iisul wasaare Netanyahu. Qoysasku waxa ay ku dhawaaqeen in aysan aqbali doonin in xukuumadda Israa'iil ay mar kale ay hor istaagto heshiis isdhaafsiga maxaabiista ah. Waxaan dagaalami doonaa si caruurteenna ay u noolaadaan, dayacana lagu afduubtana uga soo badbaadino. Dowladdu waxa ay dooratay in caruurteennu ay ka tagto si ay u badbaadiso siyaasadda Netanyahu, ayaa lagu yiri bayaanka qoysaska ay soo saareen oo si wada jir ah loogu faafiyey warbaahinta. Waxa ay ugu baaqeen madaxda hay-adaha ammaanka gudaha ee Israa'iil oo ay ku jirto Shin Bet iyo sidoo kale hogaanka militari ee Israa'iil in aysan fulinin amrada ka imaanaya hogaanka siyaasadda, iyagoo oo ku adkaystay in wakhtigu sii dhammaanayo oo la gaaray xilligii heshiis la samayn lahaa si loo badbaadiyo caruurtooda. Waxaan rabnaa in aynu badbaadino caruurteenna, wakhti dambe ma haystaan, waa in ay heshiis gaarno oo dagaalka la dhammeeya, ayaa ay yidhaahdeen. Qoysaska ayaa sidoo kale waxay ku eedeeyeen hogaanka Israa'iil inuu si ula kac ah oo u xanibayo heshiiska isdhaafsiga maxaabiista, taasoo ay ku tilmaameen inay tahay go'aan qiimo culus iyo xanuun leh oo ku fidaya ee gudahooda. Shacabkeenna waa midaysan yihiin, balse waxa aan la noolnahay dowlad u adeegaysa tiro yar oo naga mid ah oo diidan wixii aan ku heshiinay. Netanyahu waxa uu dejinayaa shuruudo aan la fulin karinin si uu ugu sii jiro talada, ayaa ay ku dareen. Waa tahay xildhibaanada Jamhuuriga ee Maraykanka, xildhibaanad ka tirsan Marjorie Taylor Greene ayaa waxa ay sheegtay in Israa'iil ay saameyn gacan ballaaran ay ku leedahay ee ku dhowaad dhammaan xubnaha Koongareeska ah. Greene waxa Arbacada shalay ay ku sheegtay war-saxaafadeedkeeda in Israa'iil ay dhistay hanaan ay ku xakameynayso ee inta badan xubnaha Koongareeska ee dalka Maraykanka, iyadoo xustayba in taageerada Israa'iil ee ku qasbi karta inay dad badan oo xildhibaanada Koongareeska ah ay ku qasabto in ay booqdaan ama ay tagaan Tel Aviv. Waxay carabka ay ku adkaysay inaysan jirinin wadan adduunka ku ah ama wadan adduunka ku leh Maraykanka saameyn lamid ah tan Israa'iil ay ku leedahay. Israa'iil waa dalka keli ah ee leh saameyn iyo gacan ballaaran oo ku saabsan inta badan asxaabtayada Koongareeska, ayaa tiri. Greene waxa ay noqotay xildhibaanadii ugu horreysay ee Jamhuuriga ah ee ka tilmaanta ee falalka Israa'iil ee Qasa xasuuq ka dhana shacabka Gaza. Geesta kalene, qoysaska maxaabiista Israa'iil ee lagu haysto Maraykanka Gaza ayaa si kulul u weeraray xukuumadda Netanyahu, iyaga oo ku eedeeyey in ay dayacday caruurtooda una gacan gelisay afduubayaasha, islamarkaasina ay dooratay in ay mudnaanta ay siiso badbaadada siyaasadeed ee ra-iisul wasaare Netanyahu. Qoysasku waxa ay ku dhawaaqeen in aysan aqbali doonin in xukuumadda Israa'iil ay mar kale ay hor istaagto heshiis isdhaafsiga maxaabiista ah. Waxaan dagaalami doonaa si caruurteenna ay u noolaadaan, dayacana lagu afduubtana uga soo badbaadino. Dowladdu waxa ay dooratay in caruurteennu ay ka tagto si ay u badbaadiso siyaasadda Netanyahu, ayaa lagu yiri bayaanka qoysaska ay soo saareen oo si wada jir ah loogu faafiyey warbaahinta. Waxa ay ugu baaqeen madaxda hay-adaha ammaanka gudaha ee Israa'iil oo ay ku jirto Shin Bet iyo sidoo kale hogaanka militari ee Israa'iil in aysan fulinin amrada ka imaanaya hogaanka siyaasadda, iyagoo oo ku adkaystay in wakhtigu sii dhammaanayo oo la gaaray xilligii heshiis la samayn lahaa si loo badbaadiyo caruurtooda. Waxaan rabnaa in aynu badbaadino caruurteenna, wakhti dambe ma haystaan, waa in ay heshiis gaarno oo dagaalka la dhammeeya, ayaa ay yidhaahdeen. Qoysaska ayaa sidoo kale waxay ku eedeeyeen hogaanka Israa'iil inuu si ula kac ah oo u xanibayo heshiiska isdhaafsiga maxaabiista, taasoo ay ku tilmaameen inay tahay go'aan qiimo culus iyo xanuun leh oo ku fidaya ee gudahooda. Shacabkeenna waa midaysan yihiin, balse waxa aan la noolnahay dowlad u adeegaysa tiro yar oo naga mid ah oo diidan wixii aan ku heshiinay. Netanyahu waxa uu dejinayaa shuruudo aan la fulin karinin si uu ugu sii jiro talada, ayaa ay ku dareen. Waa tahay xildhibaanada Jamhuuriga ee Maraykanka, xildhibaanad ka tirsan Marjorie Taylor Greene ayaa waxa ay sheegtay in Israa'iil ay saameyn gacan ballaaran ay ku leedahay ee ku dhowaad dhammaan xubnaha Koongareeska ah. Greene waxa Arbacada shalay ay ku sheegtay war-saxaafadeedkeeda in Israa'iil ay dhistay hanaan ay ku xakameynayso ee inta badan xubnaha Koongareeska ee dalka Maraykanka, iyadoo xustayba in taageerada Israa'iil ee ku qasbi karta inay dad badan oo xildhibaanada Koongareeska ah ay ku qasabto in ay booqdaan ama ay tagaan Tel Aviv. Waxay carabka ay ku adkaysay inaysan jirinin wadan adduunka ku ah ama wadan adduunka ku leh Maraykanka saameyn lamid ah tan Israa'iil ay ku leedahay. Israa'iil.
Waa dalka keli ah ee leh saameyn iyo gacan ballaaran oo ku saabsan inta badan asxaabtayada Koongareeska, ayaa tiri. Green waxa ay noqotay xildhibaanadii ugu horreysay ee Jamhuuriga ah ee ka tilmaanta ee falalka Israa'iil ee Qasa xasuuq ka dhana shacabka Gaza.